Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelkayga iyo Chefuna. Chefuna waa soo taageeraysiin. Waxaa rabtiin inaad isku taraagaraysaan saa adinkiina aada u khasaarina. Anaa nii baraaweeyo, dan waxaa ku siiyaa go ahead, isku baraaweey. Marka maanta waxaa isku baraaweynanaa ay igu soo taagaraysaan hwacha wax la dhahayo Kuuriyaanka aa cunto, cunto ma la dhihi kara, cabto. Apparently waxaa lagu talagalay dadka markuu oonka haayo inay isku qaboojiyaan. So waa fruitayaal badan, caano milkshake ah, Sprite iyo condensed milk, caano booraha macaan. Marka waa baraaweyn doonaa. Waxyaalo isqaadaninay ila eg tahay ba anaa ka warkeeni doono. Trendingna waxay ka noqotay TikTok, so intaanay soo saari doonaa TikTokana inta ka fiirsada. Anigana waa qasayaa.
Kusoo dhawow maqaayadda Chefuna. Meeshaan hwacha aa la diyaarinayaa. Waxaana ujeediin waa jelly ilmaha yaryariiska cunaan. Waa iska fiiriyaa, khansiir ma ku jiro? Commentka igu soo qoran, waa iska check gareey. Kan waa strawberry flavor, sugar free baa ku qoran, micnaha waa cuni kartaa, baruurtaadana wax ma kusoo saa'idaysa camal, fahamt? Kanna waa orange, kanna waa orange, kanna waa mango slices, cambe la jarjaray oo wax yar syrup macmacaan yar ku jiro, cause kii asalkaa waa soo waayo, wax ceerin la arkay. Then waxaa soo helay pineapple chunks, waa cananaas loo googooyey si maaragtay kurus kurus uu egyahabe. Waxa asalkaa waa soo gadan kartaa, ani waxaas waa soo waayay. Kanna waa strawberry. Haddaa ka adeegatay Sainsbury waa iska fahmi kartaa baabuurqiiska soo gatay, cause why midka qaaliga soo gadaa wuxuu noqon doona ma aqaanay. And then I bought myself watermelon. Watermelon waxaa waaye dadka qaar waxay u yaqaanaa xabxab, dadka qaarna waxay u yaqaanaa, ani horta maxaa aqaanaa lajadeed maxay ahayd, dadka kale toodooda ka fikirooyahay, qaro. Kanna waxaa waaye caano booro la fadhiisiiyey, condensed milk aa la yidhaahdaa, fat free. Mujadiin ayaatan sugar free iyo fat free aa wadaa. Mar dhawaa ku dhahay isbedel isbedel. And then kanna waa Sprite. Haddana iga fiiriya, iga fiiriya, low calories. Chefka ayaatan caylku wuu kasoo horjeedaa. Kanna iga fiiri, maxaa waaye? Strawberry flavor milkshake waaye, 1% fat. Waxaa ku xigto baraf. Intaa waa intaa u baahan tahay inaad ku samaysto hwacha, mafahante? Beerka bahashi lagu qaboojinayo. Even iceka waa zero calories because waa biyo, ma ogtahay? Strawberrygaa soo qaata, waa soo dhaqay, and then waxaa rabaa in aan jarjaro. So afar cad camal aa ka dhigay, waxaa cagaarkaa ka jaray, and then dhac geli. Hee Fartuun, laacibadaa noqda, laakiin yaa meel ma saaranin, sidii inaan Africa jooga camal saasaa u jarooyaa. Dadka Africa jooga chefyaal waayaa lahay, ma ka baqaan mindiyaasha, ma fahamtid? Dadkaasaa iska dhigooyaa mushadoonyada wadamahan degan camal miyi. Yani waxaas yaa lagu sheegay aan libaaxada ahay anuu saas u ekaaday. Strawberrygii half aa ku darsada, waa si yaryarey kartaa haddaa rabtid, especially caruur haddaa haysatid, see maaragtay kaaga joog gareynin. Then inta waa watermelonkii, waa qarihii. Wax asalaa waa soo waayay because Ramadaan waaye. I think ummadda qaraha zaaid ay u jeceshahay. Qaro dhan eriyada waa ka waaye. And then markaa saas sameeyey, waxaa soo qaatay pineapplekii, cananaaskii, biyihaa ka daadiyey, and then waa ku shubtay meesha. Haye, ku shubay, maxaa la jareynay? Ma shub, waa ku shubtay. And then geedkaa iga dhacay, waa kasoo bixiyey. Fartuunay, waa gacan culus tahay antaanay. Oh wow, saas ugu ekaaday. Wow, qurux waa, laakiin yaa dhac. Haddana waa soo baxay, jellygii yaa fiiqday. Kan waa flavorka orangeka uu soo dhadhamaa. Orange waxaa waaye liin bambeelmo camal. Liima urunji iyo liima bambeelmo horta maxay ku kala duwan yihiin? Isku midkii le ma aho? Ya commentkii uu soo qora. Anyways, it tastes like orange. Biyaha asana ka daadiyey. Jelly af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, waa wax laakiin burtuq burtuq camal aan fahantay, afka ku dhahayo. Waa jarjaray and then waa ku shubtay. Sidoo kaleeto waxaan sameyn doonaa strawberry, biyaha ka daadiyay, asagana waa jarjarayaa, waan ku daadin doonaa. Hey chef, dhaqso dhaqso dhaqso, dabeecadda way naga tegi rabtaa anaga. Ramadaanka's first day, please. Dhac, saasaa ugu shubay. It's actually macaan. And then cambihiya asagana geedka kasoo bixiyey.
Cambo oo bisil waa waaye, waa isku day inaa jarjaradan, waa waxsaday saas u waaweyn leba ku ridi karaano dololoq, because waxaanoo dhan hadhowda calooshaa shiidaysa mogtahay. Aragtida qurxoon waxay taraysa ma laha. Dan waa isku qaqasay, saasay ii noqdeen cambihii, strawberrygii, watermelonkii, jelayaashii. Hadda icekii aan ku darsaday, qiyaastaada adeeg ku qusaysaa. Aniga I like qabow zaa'ida. So haddana waxaan soo qaaday condensed milkiga, half aa ku darsanaysaa. Condensed milk waa caano la fadhiisiyey, caano booro la fadhiisiyo oo sokor camal usoo dhadhamaayo waaye. So half aa ku darsaday, and then hadda milkshake aa ku darsanaya. Strawberry milkshake aa loo baahan yahay. And then af strawberry horta maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Strawberry soo qora waxaa lagu dhaho. And then Sprite. Oh my God, wixii amay baqeen, inay baqeen mu eko. Caano iyo Sprite laisku daraayo, ajnaa'ibta wax kasta ugu imo. Anyways, Sprite-ka at least quarter aa ku daray. Caanaha geelka markii la lisay wixii way ekaadeenba xubur xubur. Waa isku wada qasay, waa isku wada qasay, anoo ka shakisan oo dhahay maanta isbitaala lagu geen doonaa, because caano geel weligay ma dhadhamin, laakiin caano geela bay ila ekaadeenba mafahant. Marka dadka ay soo duuduubaan TikToka ka arkay, wixii dhan saana iskugu ekaadeen. Ma xuma aragtida, caanaha ma baqin. It looks alright. And then freezerka xoogaha gelinaa, not freezerka, meesha koraa ka wadaaya aa xoogaha gelinaysaa see wixii isku dhex galaan. Okay.
Wax yaraan ii sheekeynayaa inta ma aragtay wax fridgeka igu sii jiraan, qabow xoogaa sii noqdaan, barafka ku dara, laakiin waxay dhan inay isdhex galaan oo ay noqdaanaa loo baahan yahay. Awal lamaanaha qurux iyo wanaag aa lagu yaqaana. Hadda TikTok haddaad tagtid, mid suuroonayso, mid oynayso, mid la bahdilaayo. What's going on? Maxaa ku dhacay lamaanihii? Gabar waxaa jirtay, magaceedaa iga maqan, I liked her, so magaceeda iga maqanaan doonaa, Amaal Jeele, that's the name. Ayada ninkeeda si sharaf leh TikTok yaroo qurxoon, calaacal iyo waxaas ma jirin. I liked, follow sasa u siinaya iyo subscribe iyo like iyo commentka. Ani suuro ma ka helo, laakiin lamaanaha waa ka helaa. Hala soo celiyo lamaanihii sharafta lahaa sida Amaan. Hadda laakiin dadkii view waxay ku raadsanayaan waa la ifura iyo mala ifura iyo maxaa la dhihi jiray, ninka ma bahdile iyo bahdile miyaa iyo oohin, ninka uu iga tegay, ninkii oo ka tagin intaa waxaas. Aniga romantic aan waa jecelnahan lamaanaha inaan fiirsano wax qurxoon noo soo. Waxaa la gaaray waqtigii jabka. Jabka waxaa waa qof wuxuu ku dhacay uu kasoo kabsaday. Comment kusoo qora jabkan inuu weyn yahay, dhexaad yahay ama meel dheer uu yahay. Marka qofkan wuxuu yiri: waxaan codsaday wiilkii inuu ibaro hooyadiisa, maadaama wax badan aan isla soconay. Waxaan ku iri, hadduu xiriirkan dhabkaa yahay oo serious aiga tahay, waa inaa ibartid hooyada ama qof familkaaga ah. Wiilkii wuxuu ibaray hooyadiisa, waan issalaanay, nambarkaa kala qaadanay, waan ka warhay jiray. Dan waxaa dhacday aniga asaga inaan isfahmi weyno oo aan kala tagno. Muddo dhowr bilood kadib waxaan ogaaday in ayna ahayn qofku uu ibaraayo hooyadiisa, ee ahayd maamo weyn oo shaqada ay iskala shaqeeyaan. Uu ku yiri, iska dhig hooyadayda. Oo ninkan kowdiiba imuuna rabin. Jabka isoo gaara waxay tahay, waxaa wax u gedi jiray ama wanaag tusi jiray qofaa isdhahayo sodohdeeda waayo oona noqonin. So hadda waxaa iga dhacdhacsiinaysaa waqtigan xadarkaa la joogo oo already bacda ee nagu xiran tahay in hadda ee dadka hadda familiyooda xataa been ka sheegayaan, oo maanta ninka hadduu ku baro hooyadiis xataa laga yaabo inayna hooyadiis ahayn. Oo maxaa bilaabeynaa inaan dhahna hadda marka masuura hooyada kula jirto adoo yar itus? Oh my God, oh my God, abaa jabkaaga jab weyn. Sorry, waxay kusoo dhacday mataqaanaa inaad fiirsataan ma ogi ama fiirsanayseen TikTok. Waxaa jirta qof magaalada dhan qabsada TikToka oo Risa Tisa la dhahayo, oo nin maaragtay nolosheeda been leh, been been oo 50 qidco nolosheeda ka sameynaysay. Gurigaan kuu gadaa, kanaa kuu sameynaa, sanadihii ay isqabeen dhan faataalinimo iyo been ku guraay. Marka anagoo awalba bacdaas nagu xirneed, aa maanta waxay dhahaysaa sodoh dhanaa dhahday ibar qof familkaaga. Wuxuu ku yiri, yes, hooyadayaa ku baraa. Hooyadiiyaa xiriirinaysay oo waxaa u gadaysay oo waa ka warhaysa adoos dhehaysid. Mar dhow waxaasaa noqone da ninkiyaa kala tagteen. Waxaaba ogaataba naagtii inayba sodohdii ayna ahayn ee tahay maamo ay isla shaqeeyaan ninka. What if eena maamada ayna isla shaqeyninoo ee maamada tahay sugar maamadiis?
Wallaahi adi jab jab weyn aa kusoo gaaray. Oh my God. Hadda cadeemo inaa aa sameyn waayo sodood markii lagu baro xataa aad tiraahdo waay FaceTime iga soo bac yaa itus cadeemo inaa cunuga dhashay ama hooyadaa adoo isku dhagan oo qaandahaysi sooma suura. Fadlan commentka kusoo qora jabkaan hadduu yaraa, dhaxaad ahaa ama mid weyn uu yahay. Aniga waa qoslooyaa because hadda I'm thinking, yeah, Ilaahay xaaladda noo fududeeyo. Walaashay macaani, walaalkayga ah, afka adi geli kow. Haddii la dhimanayo adaa kuu dhimanaysid. Wow. This is amazing. Laabtay was kusii socotaa, laabtaa sii qabowsaba. Dhararag. Dhuun gaabanaa leeyahay moogtahay. Waa sii martay, sii martay. Taa caloosha kusii dhaceysaa. I think waxay ku fiicnaanayd mataqaanaa. Ay ku fiican tahayba, ku fiicnaanayd maaha. Afurka inaad ku bilaawdid timirta, after timirta kana aa cuntid, maybe haraadka kaa baabi'iyo. Lama sheekeysto. Waa iisii fiirinaya, ma iska tagtid. I think hooyaday way ka heli doontaa. Hooyaday likes fruits. Fruits and hooyadayda macaan far iyo faraanti. So I think baaquligan ayadaa ka bixi doonto. But it's really nice. Waa fruitadii markaas waxaa dhadhaminaysaa wax yaroo aashita ah iyo macaan. Macaankana zaa'id ma aha. Waxaa sii lahaa 10 out of 10 cause waa in yar healthy. Five a daygaaga ka helaysaa shantii fruit maalintii lagaa rabay. At the same time xoogaha qajaanimo yaraa ku jirto, macaanaa ku jiro, so labadii duniba waa isku haysataa. So mar kale waa samaysan lahaa, waa kugu dhiirigelin lahaa inaad samaysato. Saxuur xataa waa u cabi kartaa inaa maaragtay maalinta ku xigto oo haraad ku qabanin. Afurka waa ku bilaabi kartaa, maalin caadiya waa cabi kartaa. But yeah, saa u maleynaya iyo siday noqotay kala duwan. 10 out of 10. Haddaa ka hesho videogan, like, comment and subscribe. Isku day, isoo taageray, and see you tomorrow. Bye.